الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyne meel baa joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaa inoo socda taxanadii casharadii aan qaadan jirnay oo isku tarjumka Carabi, Soomaali, Ingiriis ahaa. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Train, tareen ama tababar, tadriib aw qitaar. Target, bartilmaameyn, hadaf. Through, iyadoo oo loo marayo, min khilaal. Think, fikir, fikr. Twice, laba jeer, marateyn. Tale, sheeko, xikaaya. Trouble, dhibaato, mushkila. Talent, karti ama xariifnimo, mawhiba. Tail, sayn ama gadaal ama dabo. Dayl aw khalf. Take off, bilaabin ama fasax ka qaadan ama ikhlac aw taxarak. Markalaynu ku ceshanaa: train, tareen ama tababar, tadriib aw qitaar. Target, bartilmaamin, hadaf. Through, iyadoo loo marayo, min khilaal. Think, fikir, fikr. Twice, laba jeer, marateen. Tale, sheeko, xikaaya. Trouble, dhibaato, mushkila. Talent, karti ama xariifnimo, mawhiba. Tail, sayn ama gadaal. Take off, fasax qaadasho ama bilaab ama intilaaq. Haddana waxaynu gashanaa sentencekii. Schedule your train. Schedule your train, xadid mawcid, hadday noqoto tadriib ama noqoto inaad tareenka raacdid. Yani macnaheeda ay tahay qabso waqti aad tareen ku baxaysid ama tababarkaaga. Xadid mawcid, yani samayso waqti ama aad tareen ku baxdid ama aad tadriib ama tababar ku qaadatid, kaasoo ah mamkala dheer. Where's your schedule? Ardaydoo kaleeto hadday noqoto school ama jaamacad, scheduleka muxuu yahay? Waa time tableka. Iskooloo kaleeto weli waa 6 jir ilaa 17 jir. Weli waxaa gacanta ku haya macalimiintii iyo waalidkii ayuu u dhexeeyaa. Ardaygii weli waa ilmo. Marka wuxuu leeyahay time 7dii barkuu galayaa, 8da xiisadaha bilaabaya ilaa 1dii barka ama 2dii, 8da ilaa 8:45 xiisuu leeyahay, 8:45 ilaa 9:15. Yani timekaas uu u go-an yahay. Markii 1dii barka la gaaro waa dhammaatay, xiisadihii waa dhammaadeen. Wuu soo rawaxayaa cunuga gurigiisa. Gurigaa laga qaaday iskoolkii, iskoolkaa laga soo qaaday guriga, ama gaariga iskoolka ka qaaday guriga, iskoolka geynaya dhanu kusoo celinaya. Cunug walba say duruuftiisa tahay. Laakiin jaamacaddii waa schedule kale, laakiin la mid maaha. Marka ardayga waa weynaaday, dhalinyarnimuu galay, qof weynuu isu bedelaa. Waa hadduu jaamacadda dhameeya, shaquu bilaaba. Marka waxa waye timekiisa galaas wixii 8da leeyahay, mid kaluu 10ka leeyahay, mid kaluu 4ta leeyahay, mid kaluu 7da leeyahay. Iskuma xigxigaan sidii kuwii ciyaalka yaryaraayo kaleeto. Markaan leena waxaa la barayaa markaan siduu isaga isu kontaroolo. Kow, arday ama ardayd waxay tahay. Talabaadna inuu hadda wixii ka dambeeya uu diyaar u noqonayo inuu isaga mas-uul noqdo, dad isagana iska noqdo, dad kalena ka noqdo. Yana shaquu galayaa, waa weynaaday, waa guursanayaa, isaga laftigiisa reer yeelanaya. Marka taasaa loosii diyaarinaa. Waa kala duwan yimka timeki, laakiin kulli waa schedule. Schedule your train, mawcidkaaga diyaarso qitaarka ah ama mawcid tababarkaaga ah. Target, always target your goal. Istahdif daiman ahdaafak, yani diyaarso bartilmaameedkaaga. Waxaan rabaa inaan gaaro, xaggee joogaa, xaggee ku socdaa, xaggeen rabaa inaan gaaro. Waxay tahay waa present, waa past, present and future. Xaggee cabaarka hore aad joogtay, xaggee rabtaa inaad gaartid, mustaqbalkana xaggee rabtaa heerkaas inaad gaartid. Marka waa saddexdaas marxalood: kow, laba, saddex. Hadda xaggeen joogaa, xaggeen rabaa inaan gaaro, ugu dambeyn xaggeen rabaa inaan gaaro, ultimate-ka. Taasaa bartilmaameedka ama goalkaaga ah ama hadafkaaga. He just walked through the door. Isaga hadduu albaabka ka dhex baxay. Qofkii loo aawo hebel, hadduu albaabka maray ama hadduu elevatorka raacay.
لقد مر تو just now من خلال الباب. Hadduu albaabka ka baxay. You need to think about the future. Waxaad u baahantahay inaad ka fakartid mustaqbalkaaga. Waa nafsi scheduleka hadda ardaydaa nahay, kii iskuulka jaamacaddu kala duwan yahay. Mustaqbalkaagana waxaa loo baahay inaad adiga ka fikirto, diyaarsatid. Xagee joogaa? Xagee rabaa inaan gaaro? Xagee ku socdaa? Ilaa halkee rabaa inaan gaaro? I only wrote it twice. Only waxaan qoray laba mar. أنا كتبت فقط مرتين. I only wrote it twice. Warqadda waxaan qoray ama waxaas waxaan qoray bas laba mar. أنا كتبت فقط مرتين. The movie is a string tale of courage. Sheekadu filimka wuxuu ku saabsan yahay filim ithaarad ah ama sheeko ithaaro geesinimo ah ayay ku socotaa filimku. Marka tail kana hadda waa sayn ama gadaal, tailna waa sheeko. Marta labada kelmo isku siyaa lagu dhawaaqaa, tail, tale. Midna waa tele, midna waa tail, kalena macno duwan. Filimku wuxuu yahay ithaarad, qisa aw xikaaya shujaaca. Talent. Are you are a talent person. Adigu waxaa tahay qof xariif ama qof karti leh. Anta shakhs mawhuub. Walxamdulilah, kulligeen mawhuubiin baan nahay, laakiin qaarkeenna waa ogyihiin, qaarkeenna ma oga. Ilaahay qofuusan mawhibad siinin ma leh. Qofaa maqal ku fiican, qofaa aragga ku fiican, qofaa hadal ku fiican, qofba wuxuu ku fiican yahay. Marka qofkii ogna waa ogyahay, qofkaan ogeenna qalini buug soo qaado, fiir waxaa ku fiican tahay. Mar dhagayso, mar arag, mar hadal, fiiri noocay ku fiican tahay. Farsamada gacanta laga qabto maa ku fiican tahay, waxyaala kaloo laga shaqeeya maa ku fiican tahay. Qof walba, subxaan Allah, mawhibad waa leeyahay oo ah karti iyo xariifnimo, qof walba waa leeyahay. Tail, they are the ship tail dining. Iyaga safiinada ama markabka gadaashiisay fadhiyaan, wax ku cunayaan. Huma khalfi safiina yatanaawuluuna acaam. Safiinada dabadeeda ama markabka dabadiisa ayay wax ku cunayaan. Anagana sayn hadday xayawaan loo isticmaalayana waxay tahay, hadday noqoto mukulaal, ey, dameer, daanyeer, waxay noqonaysaa deylkooda. Hadduu bani aadan yahayna gadaal, guriga gadaashiisa, markabka gadaashiisa, gaariga gadaashiisa. They are the ship tail dining. Iyagu waxay wax ku cunayaan markabka dabadiisa wax ku cunayaan. Take off. Think twice then take off. Ka fakar laba mar kadibna dhaqaaq, oo ah mashruuc markaad fulinaysid, thesiska markaad qoraysid, laba mar hubi, yani waa double check oo ah iska hubi laba mar. Maraa fiirinaysaa, laga yaabo shay qaldanaad marka hore aadan arag, marka labaadaad marto wixii kaa qaldan waa arkaysaa. Marka iska hubi laba mar, fakir maratain thuma intaliq. Iska hor laba mar, iska hubi, kadibna dhaqaaji ama bilow wixii ama meesha ka dhaqaaq. Train, tareen, qitaar ama tababar, tadriib aw qitaar. Target, bartilmaamid, hadaf. Through, iyadoo loo marayo, min khilaal. Think, fikr, fikir. Twice, laba jeer, marateen. Tale, sheeko, xikaaya. Trouble, dhibaato, mushkila. Talent, karti ama xariifnimo, mawhiba. Tail, sayn ama gadaal ama dhinaca dambe. Dayl oo khalf. Take off, fasax ka qaateen ama ikhlac aw ibda. Intaasaan kusoo gagabaynaa casharkeena maanta. Khayr badan aan idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Bashbashii barwaaqo ku waara. Ilcilmi nuur wajahl dalaam. Soomaaliya waxaa la barto, waxbarashadu fawaa'id aan la soo koobi karnay leedahay. Qofba qofku ka wax akhris badan yahayna ogow, Alzheimer uma imanay. Qofba qofku ka wax akhris badan yahay, leena maskaxdiiuu isticmaalaa, maskaxdiiuu ka shaqaysiinayaa. Kuwii sembari maskaxda si fiican u isticmaala Allah naga dhigo meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.